Kadib shir jaraa'id maanta uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho, wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu faahfaahin ka bixiyey arrimo dhowr oo ay ku jiraan dhaqangalka qaadista canshuuraha iibka, kororka dakhliga iyo mashaariic horumarineed oo ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya.
Markaa waxaa farxadii ah inaan idhaahdo cashuurtii yarayda gadista way hirgashay. Waxaanan u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee really ah lafdhabarta dhaqaalaheena, runtii dhaqaalaheena lafdhabarta u ah ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Ganacsatada oo keliya maahe, oo dee waa wada ganacsatada weeye, laakiin kala duwan, kuwa wax soo dhoofiyo soo dejiyo keliya maahe, kuwa faraha badan le aan la kulay saakadan lafteeda halkan waxaan la shiray kuwa ka shaqeeya muxuu ahaa wax soo saarka, warshadaynta, warshadaha ka shaqeeya. Imikadan aan shir dhamaysanay, ayagana waxaan ka wada hadalay wixii loo qaban lahaa ka dhiman, si dowladdu khadamaad bay bixisaa, khadamaadkaa loo xoojin lahaa iyo sidii iyaga laftooduna ay u samayn lahaayeen wixii looga baahnaa xagga cashuuraha. Now taasi taa weeye. Now cashuuraha aan markaa soo rognay ama aan dhaqan gelinay, wax badan baa ka soo kordhay, wax badan baa ka soo kordhay. Waxa aan odhan karaa waxa weeye cashuurahaasi bishiiba ilaa milyan iyo badh inay soo kordhiyeen.
Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in uu kordhay dakhliga, isla mar ahaantaana uu sheegay in rajo wanaagsan laga qabo in hay-adaha dhaqaalaha caalamku ay markaasi deymuhu ka cafiyaan Soomaaliya si taageero caalamiya loo helo.
In abaalmarin lana siiyo, lacagaha lanoo furaan doonina, ya lacaga lanoo furo, waana laynoo furaya, waa la furayaa, lacagaa la furayaa, African Development Bank furayaa, World Bank furayaa, international communitygu, beesha caalamku ay furayaan. Ya abaalmarina dhinac ka ah, dhinacna ah in dalkan dadaalkii ay galeen ya lasii caawiyo, waxyaalo kaloo ka waaweyn ay qabtaan. Marka taa halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Waa arrin aad iyo aad u fiican. Waxaana buddigeedu yahay waxa weeye in deynta laynagu leeyahay la inaga daayo, laynaga dhaafo. Deynta dibudhig baa jira, si kale oo habeen baa jirta, laakiin innagu waxaan jidkeedii haynaa waxa weeye in laynaga dhaafo.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa soo hadal qaaday inay jiraan qorshayaal ku aadan mashaariic horumarneed ay qayb ka tahay dib u dhiska xarumihii lagu qaaday canshuuraha ee ku yaala degmooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Islamic Development Bank mashaariic buu keenay. Qolo waliba waxay leedahay Soomaalida way hagaagsan tahay, waxaa la keenay iyagu mashruuc bay leeyihiin halkan, ceelo iyo wax lagu qodo, mid kalena way soo wadaan, iyaguna aad iyo aad bay u fiican yihiin. Lacagahan doonayna in lana siiyo, waxaan u malaynayaa imika waxa horeeya waa World Banka, Banka Adduunka iyo European Unionka oo iyaguna doonaya inay lacagayna siiyaan. Waxa halkaa layna siiyana waa wax la wada ogaan doono, la islana garan doono. Lacagahaasi lacag deyma maaha, deyma shaqa kuma lihin, deyn ma qaadan karo, shuruudahay ka mid tahay, iskamana bixin karo, laakiin ilaa intaan halkaa gaadhayno in bariteegaarka laynagu wado ayaa iyaduna ay tahay. Waxyaalaha noo qabsooma waxaa ka mid ah African Development Bank oo anigu waan ka shaqayn jiray, waan tegey beri dhow, mashruuc bayna soo siiyeen. Mashruucaasi waa 5 milyan weeyaan. Mashruucaas, mashruuca 5ta milyana, dee intaasoo kaloo milyan baa jiro oo capacity buildingka la yidhaahdo ee lagu xoojinayo waxqabadka wasaaradaha, leanna wasaaradihii qaar baan xafiisya lahayn, wasaaradihii qaar baan shaqaale adag lahayn, wasaaradihii qaar baan lahayn qalabkan lagu shaqeeyo. Waxaasoo dhan haddaad dabeecaddaadu wanaagsan tahay waad ishabayso, waxbaa laga qabanaya.
Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.